Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Waan ku dhowahay 100%.
Waxaa idin hayn waxyaaba cajab cajab waryaa inoo soo gala garab garab. Waxaan heli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina waa sabab soo muuqaal yar oo ah gabgab, muuqaal ah nasab nasab idinku dhaafi doona yaab yaab. Bartan waa Malab Malab de. Anigu waan tuurtee, tuuro walax.
Aniga waan ku dhowahay 100%, waana ku faraxsanahay horta sida wanaagsan ee quruxda badan maanta igu soo dhaweyseen YouTube-ka Malab Malab aan dhahay. Maanta wallahi run ahaantii dad su'aalo igu weydiiso halkan farxad ayaan la sheegi karinba.
Kusoo dhawo marka horeysa magacaaga iyo adigoo ku bilaawaya inaad isbarto dadka.
Magacaydu waa Abwaan Xasan Gurey. Dadkuna inta badan Xasan Gurey ii aqaanaan, abwaan waa ii aqaanaan. Waxaan ahay nin inta badan curiyo gabayada ee dhinaca suugaanta haddii la yidhahdo, heesaha, ruwaayadooyinka adigana sida camal gabayada baan aad inta badan ugu dheerahay oo mid weliba midka kasii daran oo aan in badan tiriyo ayaa jirto.
Waa tahay, waxaa jirtaa in meelahaas lasla dhexmarayo baraha bulshada in adi aad abuurtay heesta Liin Macaan ee Xariir Axmed.
Heesaas way jiraan, balse waxaa jirto gabayo aan tiriyey ayaa jirto run ahaantii.
Heesta Liin Macaan ee Xariir Axmed adi ma abaabul?
Aniga ma abaabulin, balse waan xifdin ahaan baa iskugu day.
Adi ma qor ereyada maa leh?
Haaf ka mid ah aniga leeyahay, balse waxaa jiro gabayo ayaan akhriyay oon qoray ayaa jiro. Ay ka mid tahay markaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku soo badanayo uurka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan arkay iyadoo isku soo badanayo uurkii, gabar iyadoo class 8 uur noqonayso, iyadoo waxaad arkaysaa haddana form 4 dhamaynayso, iskuulkii wax yar ugu dhiman yahay, uur noqonayso.
Maxaa ka tiris?
Gabay aan ka tiri, waxaan idhi: dumarkeennan daryeel xumada duurarku ugu dilmayaan u diirnaxa idada u dhegeysta. Raggeennan damaashaadee derbiyaalka ku qayilee damiirtoodu ay tahay calayntaa la diiraayo, kaasay dad moodaan derbiyada la seexdaan. Sannadaa iskuulkii soo bixidda ugu dhiman waa 9 bilood uur, silac meel la jiiftaa, sababteedu waa saan: saca sawir ka soo qaad, selfiina soo geli, sarartana ka soo daar, siraad dheer la soo qaad, suuqyada la soo meer, see waa adoon dhiin see nima sugu yar, waa silac bilowgiis. Waa arrinta aniga yaabkii ugu noqotay run ahaantii. Waxaan filayaa gabdho fara badan inay arrintiida marka dambe ay horta ku waantoobeen. Marka gabayo kaloon tiri ayagana way jireen oo
Gabayada marka inta badan waxaa ka curisaa marxalada nooca
hataa magaalada Mandheeran jo hees baan u tiri oo dheento, laakiin kabinkii wixii lama saarin oo marka Weli muusig looma tumin.
Weli muusig ma loo tumin? Laakiin ku dhufo iyada ereyada.
Ayagoo ereyada tahdaan ku dhufto waxay ahayd: Mandheeraay muuq wanaag maanka kuugu hayay, marka hore salaan maxubale gadoon, maamulkoo suban iyo midnimi iyo horumarin muddo badan halkaan maaray maxaan la rabay, dowlad magac lahoo degan maantaan helnay, mana aha mawaadin qafne ceeb midnimo. Halkaas bay maraysa, way dheereed marka, laakiin weli suugaantii iyo ma saarin. Way iga dhiman tahay.
Marka la abuuraayo mise la dejinayo waxyaaba noocaasi, gabayada iyo heesaha iyo muddo inta dhan ay ku qaadata abwaanku?
Abwaanku laba shay baad u kala baxaa run ahaantii. Midna waa qoraa, midna saqdii dhexe kusoo dhacdaa. Marka midka ay saqda dhexe kusoo dhacaysa uma fikiro. Midka qorana waa mid maskaxdii xarfooyinkii xiriirsan Eed isku aadinayaa, kadib waa xifdinaya.
aadiya.
Markaad xifdiya bulshadii ayaad ula soo baxaya.
Adi kee waay marka?
Aniga kuwa qoraan ka mid ahay, ileen habeen 6 saac nin soo kici kara male, magaalada qabowgeeda waad ogtahay. Marka dadka soo kaca kuma jiro.
Fanaaniinta Soomaaliyeed mid u dhiib haddii lagu dhihi lahaa maanta hees, kee u dhiibi lahayd?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliyeed haddii hees waa duqoobeen, maxaan ka sheega? Xasan Aadan Samatar aan dhahay heesa loo dhiibo. Ileen dadka hadda soo kacay oo waayahan cusuban inta badan aan heesooda kama helo. Waa galaasyo laisku qaraacay qaarkood, waxaan kaaga tilmaamaba garan maayo. Laakiin Xasan Aadan Samatar heesaas qaaday fara badanaa jira. Sida hogosha.
Adi haddii adi hees aad qorto maanta, yani hadday noqon lahayd inaad hees qorto, aad dejiso, khiso dhab ah aa ka qorto, fanaankee u dhiibi lahayd maanta oo aad dhihi lahayd: "Niyow, ani erayadan waatana dee, adiga codka saar"?
Run ahaantii horta way badan yihiin fanaaniinta aan aadka u jeclahay, way badan yihiin. Xasan Aadan Samatar horaanaan kugu sheegay. Suldaan Sooraar asagana ha ka bixinin naftankiisa. Aad buu codkiisu u macaan yahay.
Xasan Xasan Aadan Samatar hadda ma heeso, maogtay?
Ma heeso, balse heesiis aad bay u macaan yihiin.
Heesiisa way macaan yihiin, laakiin adi hadda waagan la joogo hees markaad qorto, fanaanka u dhiibi lahayd oo ka codsan lahayd inuu kuu soo qaado?
Wallaahi horta Dheento markii la yidhaahdo, Cali Dheento iyo Axmed Budulaan dhihi lahaa. Hees markii la yidhahdo, Suldaan Sooraan aan dhihi lahaa. Qaaliladan hadda dhinaca gabdhaha diinta iyadan ka dooran, laakiin wayba ka baxdayba.
Way ka baxday.
Ha nasiib wanaag iyadoon leeyahay war amaad wax usii eriyo aad la saacidood weliba la qaadaan baa un arka habeen madow iyadoo ka baxday. Weliba xanuunka aan xanuunsaday xanuun baabiyaan la naqa habeenka run ahaantii.
Waa tahay. Marka heesaha iyo gabayada maxay ku kala duwan yihiin?
Heesaha iyo gabayadu way kala duwan yihiin.
Maxay ku kala
Gabayadu wax murtile waay.
Laakiin heesaha markii la dhinaca heesaha loo soo baxo, gabayada camal waxaa ka mid ah gabar waxaad arkaysaa qof oo maanta aad soo jeclaanayso, kadib gabadhii waxaad rabtaa inaad guursato. Marka waxaad iska soo qaadanaysa sidaad leedahay bishaanay belebele, bishaanay beleyare, bishaan dhalotaa dhamaad ma baridan laguma dhihi, ma baridan 100 habeen bishaaro badbaado ma sheegata aniga ku horluudila ay dabalaafiyoon led nikaax kula dhicila. Marka waa ereyo yaroo gaagaaban. Balse heestu waxay u baahan tahay fikrad iyo soo jiidasho iyo waxyaabo fara badan oo ay u baahan tahay jiro. Marka waa kala labaan is dhihi karaa run ahaantii.
Meeqaa gabay mise hees ayaa is dhihi karta hadda aad ku qorno mise aad soo bandhigi karta?
Horta hees markii yidhaahdo waxyaaba dhexda ii jooga waa jiraan, inkastoo markiid wax yar isku yara dhinac qaadaba lagu leeyahay war heesta ma wanaagsan iska dhaaf. Gabayadan inta badan horta u badanahay, marka gabayo badan curiyaa jiro.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, gabayga kugu macaan oo aad soo xulan lahayd gabayada?
Waa gabayga magaalada Mandheera aan u qaaday.
Ku dhufo.
Oo dhibaatooyinka magaalada inta badan ka sheekeynaya. Waa gabaygii ahaa: bil ku guurna subax sii buskicinaaba, waxaan sii butaanaba markaan maqalna buuqooda, waxaan baala qaadnaba markaan bagana reerkeenna, annagoo bishaara haddaan baaranka ku boobno, nabadgelyadoo budilam colaadihii budilam barkaday birta u jiiftay, budwaaga soo boodkari beri salaadeedka ilaa magaalada dhibaatooyin ay soo martay, budwaaga soo boodkari beri salaadeedkii baaruud bambani haddaan balalka leefsiino, barka bidax barka midig baraan ugu bariiqdaaba, bogga iyo bilaaba waxaas dhiiga buryaaba, haddii boqoriinta bilaayada la dila boqol nimoo kare, war aafooyinka waa ina bartay inay nagu baraadgooyeen, nabadgelyada aan bixin oon badin oon balar usoo yeelna, bare markaan u kacna buunka daba yeeri, wadaad baari waa badan yahay biyaha taaliisha haddaa beerka dhongol bilbilmaano duhureed shaataabada arrin waa salaamaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Animdayda ka waran marka waa inoo soo gasheen garab garab ka dhilinay dalab dalab qosolkiina farxaddiina nagu ahayn sabab sabab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaal ah nasab nasab waxaad ka helaysaa malab malab ilaa iyo kulanti dambe. Ciao, macsalaam.